Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a qarax sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah ayaa waxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, islamarkaasina ka warbixiyey shirarkii ay uga qayb galeen magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha ee Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ay ugu baaqeen shacabka Puntland inay ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka. Iyo kooxda ciyaarta xeegada barafka Soomaaliya ee ka dhisan magaalada Borlänge ee dalkani Sweden ayaa waxa ay diyaar garowgii ugu dambeeyay ay ugu jiraan ka qaybgalka koobka ciyaarta xeegada barafka adduunka ee dhowaan ka furmi doona dalka Ruushka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaad daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Muuse Maxamed.
Qaraxani ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho oo ah waddo aada u mashquul badan ayaa waxa uu ahaa, sida la sheegay, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay agagaarka carwada caanka ah ee Alkowsar. Qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday inta la ogyahay 3 qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 10 ruux oo uu ku jiray taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa durbaba waxaa soo gaaray saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Ciidamada booliiska qeybtooda miina baarista ah ayaa halkaas waxa ay ka sameynayeen howlo baaritaano ahaa. Qaraxa ayaa waxa uu burburiyey goobo ganacsi oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Dad goobjoogayaal ahaa oo goobtaasi ka agdhowaa oo diiday inaanu warbaahinta u adeegsano ayaa waxa ay sheegeen in ka hor qaraxa inta aanu ka dhicin halkaas ay israsaaseeni ku dhex martay ciidamo waddada marayay iyo kooxaha hubeysnaa oo la ogaaday markii dambe in uu ahaa guddoomiyihii gobolka Galguduud Xuseen Cali Wehliye Cirfe oo ka badbaaday israsaaseyntaasi. Ma jirto ilaa iminka wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxani ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa waxyeelo ay ka soo gaartay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad shacab ahaa oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ay dib ay ugu laabteen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, iyagoo ka warbixiyey shirarkii ay uga qayb galeen magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Bishaar Xasan.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa garoonka dayuuradaha Shaatigaduud International Airport ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isagu jirta wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Baay iyo midka degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada. Soo dhaweyn kadib ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, warfidiyeenka kula hadlay gudaha airboodka Baydhabo, wuxuuna ka warbixiyey shirarkii madasha wadatashiga qaran dhowaan uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho, kuwa oo looga tashanayay hanaanka wax lagu soo dooranayo 2016.
Wadahadallada eedaan badanahay walbadan lagu hadalay Soomaaliya meesha waa ku hadalay. Waliba aaminsanaa haddii reer Koonfur Galbeed anina siinka matalay cadaalad iyo dowladnimo iyo Soomaaliya oo walaale iyo Soomaaliya oo nabadgelyo leh. Waqtigan haddii la roogiyana waqtisha ka dhammaysata deertana qof i codshay lamba sanduuq inti la dhiga lisqan iyo sanduuq liska dooradiyo rajaaya. Waliba aaminsanaa haddii reer Koonfur Galbeed anina siinka matalay reer Koonfur Galbeedna una dad nabad jeelaana, dad isla noolashada jeelaana, dad israryowka iyo infadaanayana aan taasasay ka matalaya. Taasayna meylaka sheegay ini una ena dad wada noolaasha iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed jeelinunana aan ogolaadana, laakiin cadaalad darro oo qeexan inuuna ogolaadan idan sheegnay. Habkun la erow 4.5 ama la erow qabiilka iska dheelitiran, lakuyaaba dad badan oo qabiil kasta dhatisaya walbadan shartirside, Soomaalida walbadan shartirsadaas, laakiin weliba jid oo laha mari haaba dheeraday wareegad haadoy haddii fadow sidii fadow haadoy, laakiin liin aragiyo un haddii reer Koonfur Galbeed tisiin in wakiilatan ina jidku sugaa meelnimada dadjiyi doono meel ka dhammaadowna la gordow ini qof i codyi isu ka dhammaado aakhiritaanka meel us ama mara. Laakiin hadda dada weli weydiyohana jidkale oo meel ka dhammaado liin gordaana oo waqtiga degdeg ama kay aan lahaa salaadana waqti sheela tukade. Aan weliba hasin ka mathalnay aniguna wafdigii madaxweynadeeda talani inay habkan oo iska dheelitiranaanta ee leh hata walla ka dhisa waqtiga ha dareero haddii Ilaahay.
Dib ugu soo laabashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ee magaalada Baydhabo ayaa ku soo aadaysa xilli maamulkiisa uu horyaalo shaqo aada u adag oo ay ka mid tahay dhammaystirka xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen wasiiro, wasiire ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo sida oo kale wasiiro dowlayaal uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Silaanyo, kadib markii ay wasiiradii xilalkaasi hayay iska casileen. Fadhigan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciiro, oo ay hareero fadhiyaan labadiisa ku-xigeen, ayaa waxaa xildhibaanada golahaasi ay ahaayeen qaar badiba ka soo xaadiray fadhigan, waxaana fadhigan si rasmi u fadhiyey 54 mudane. Ugu horreyn waxaa halkaasi taariikh nololeedka mas-uuliyiintani mid mid uga hor akhriyey golaha xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Xubno ka mid ah wasiiradani codka kalsoonida ah ka sugayey golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo la xidhiidha qorshahooda waxqabad ee mustaqbalka.
Wasaaraddu, sidaan sheegnay, waxay ka mas-uul tahay iyaduna hantida dowladda ee dhismayaasha iyo guryuhu ay ka mid yihiin. Sidaa la socotaan, dowladdu waxay dhisataa dhismayaal aad iyo aad u fara badan, ama ha lagu caawiyo ama hantida dowladda iyo bajetka dowladda ha laga dhisay. Dhammaan dhismayaashaasoo dhan badankooda waxaa fuliya qandaraaslayaal ama contractors private oo madax bannaan. Sharciga wuxuu dhigayaa ama dikrootada madaxweynuhu uu soo saaray 2011-kii in dhammaan dhismayaasha dowladda ay dhisanayso ama hay-ada ku caawiso ama ay iyadu gaar hantideeda ka dhisanaysa inay ka mas-uul tahay oo fulinayso wasaaradda howlaha guud.
Jaamacado u dhigma jaamacadaha adduunka oo la gaadho Oo laga yar baxo dukaanadani shabis baa furane in laga yar baxo. Qorshihiina waa isla wadnaa guddiga commissionka ee qaabilsan jaamacadaha in la tafniido oo loo sameeyo miqyaaska loo sameeyo lagu kontaroolo, oo aan idhaahno ciddii aanu qalmin way ka baxday meesha. Waayo inaan dadka been loo sheego maaha, carruurteennana inaan been u dhigno maaha, intaan garanayna inaan u dhigno wey carruurta.
Inagoo gobol walba u tixgelinayna khayraadka uu hodanka ku yahay oo aynu samayno resource specialization wax la yidhaahdo, oo gobolkii beeraha maalgelinta loo samaynaya ay noqoto gobolkii beeraha ku shaqale ku wanaagsan beeraha, kii macdantana macdanta. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya in muhiimad gaara aynu siino ka qaybgelinta qorshaha dambe ee private sectorka, oo aad mooddo had iyo goor qorshayaasheenii hore inay ku salaysnaayeen deeqbixiyayaasha ama waddamada donor community oo aynu wax weydiisano ee aynaan hoosba u eegin waxaynu heli karno.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay mas'uuliyiintani u ansixiyeen mid mid, waxaana sidaasi ku ansaxay dhammaanba wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Siilaanyo. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Garowe, iyagoo ugu baaqay shacabka reer Puntland inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Siciid Sona.
Garoonka diyaaradaha ee Konoko oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Garowe, islamarkaana loo wareejiyey dhinaca diyaaradihii ka soo degi jiray garoonka Garowe, ayaa maanta waxaa ka soo degay wasiirada arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka amniga oo howlo shaqo ugu maqnaa qaar ka mida wadamada dibadda. Markii ay soo caga dhigatay diyaaradii siday mas-uuliyiintan ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey qaybo ka mid a shacabkii ku sugnaa halkaasi iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha Puntland iyo amniga. Labada wasiir oo saxaafadda hadal kooban ku siiyey qeybta fadhiga ee garoonka ayaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo hadalka ku hormaray waxa uu sheegay in uu safaro kala duwan ku soo maray wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Maraykanka qaybo ka mid a, halkaasina uu kula soo kulmay jaaliyadaha Puntland ee ku dhaqan wadamadaasi, islamarkaana uu kala soo hadlay sidii maalgashi loogu samayn lahaa wadanka. Waxaana wasiirku uu shacabka Puntland ugu baaqay inay u fududeeyaan dhulka si maalgashi ay wadanka ugu sameeyaan.
Halkaa waxaanu dad badan baanu ku kulannay, waxaanu shirar kula yeelannay jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland oo isku dhafan waanu shirar kula yeelannay. Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, waanu u warrannay waxqabadka iyo waxa dalka baanu xaaladiisaanu uga warrannay. Dadkaasi dad fiican bay ahaayeen, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen uguna farxeen. Waxaana loo baahan yahay had iyo gooraaleba in maxay tahay dadka aynu isku xidhnaanno. Waxaanu ugu baaqnay oo hadda aan dadkana u sheegayaa inay dalka yimaadaan oo waxgashadaan oo maxay ahayd dadyogan specially reer Garowe iyo dadkan jooga Puntland inay dadkaa dhul siiyaan oo maxay tahay tasiilaad dowladdu u samayso. Ballanqaadka waanu soo samaynay haddii alla yidhi, wayna inooman doonaan inay maal gashadaan baanu ku soo ballannay. Waxaanu la kulannay dad ka mida dowladda Maraykanka sida booliiska ninka u sarreeya Boston, stateka Boston la yidhaaho baanu wada shiray. Waxaad ka arki doontaan TV-ga ayaad ka aragteen baan u malanaya haddaad hore u baadheen. Ballanqaad baanu ka wadnaa in maxay ahayd bilayskeenna iyo bilayska Boston ay isdhaafsadaan tababaro iyo maxay ahayd wada shaqayn.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo dhankiisna isna hadalka qaatay ayaa sheegay in wadanka Kenya uu ku maqnaa muddo kooban, islamarkaana uu saraakiisha Kenya kala soo hadlay iskaashi dhex mara Puntland iyo Kenya si amniga ay isaga kaashadaan.
Arrimo ku saabsan maarata security-ga iyo waxyaalaha lamidka ah iyo horumarka. Wasiirkuna dee safar dheer bisow ka yimi. Hanka micnaha Puntland loo qabo oo caalamka u qabo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Sidii ciddii wax qabsanaysaana adduunka wax la qabanayaa oo diyaar u yahay inuu wax la qabto. Marka dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan inay maaragtay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo amnigooda iyo isku xirnaantooda iyo inay ka shaqeeyaan aad iyo aad aanu ku soo jeedinaynaa. Meel aan ama security ka jirin ama ummaddu ayan wada shaqaynayn Horumar lagama samayn karo. Horumarku marka gacmaheenu ku jiraa, waa inaynu inagu gacmaheena maaragtay aynu horumarka sidii wax laynoola qaban lahaa aynu uga shaqeyno. Innaguna waa inaynu wax qabsano, dadku iyagaa wax qabsada.
Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Kooxda xeegada barafka Soomaaliya ee ka dhisan magaalada Borlänge ee dalkani Sweden ayaa waxa ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ugu jiraan ka qaybgalka ciyaaraha xeegada barafka adduunka ee dhowaan ka furmi doona dalka Ruushka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Borlänge ee dalkani Sweden inooga soo diray wariyahayaga Xasan Maxamed Liisho.
Iyadoo dhowaan lagu waday in dalka Ruushka uu ka bilowdo koobka adduunka ee xeegada barafka, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan kooxo ka kala socda wadamada caalamka kuwooda barafka uu ka da'o, ayaa sanadkan waxaa madlan in markii saddexaad ay ka qayb gasho kooxda Soomaalida ee Somali Bandy, oo iyadu ah kooxda keliya ee Afrikaan ah ee ka qayb gasha sanad waliba koobka barafka adduunka. Kooxda Somali Bandy ayaa haatan waxay ku jirtaa dadaalkii ugu xooganaa ka ay ugu diyaar garoobayso ka qaybgalka koobka VM-ka adduunka ee sanadkan ka dhici doona wadanka Ruushka. Dhowaan ayay cayaar saaxiibtinimo ku dhex martay garoonka IB Tunet labada kooxood ee Somali Bandy iyo kooxda Damdamiska gobolka Doolana ee dalkan Sweden. Ciyaarta oo ahayd mid saaxiibtinimo ayay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar farsamadeedu aada u sarreysay, waxaana goobjoog ka ahaa labada macalin ee laylisa kooxda Somali Bandy oo u kala dhalatay wadamada Sweden iyo dalka Ruushka. Beer Foosh oo ah macalin u dhashay dalka Sweden kuna howlan tababarka kooxda Somali Bandy ayaa xilli uu ku sugnaa garoonka oo ay socotay ciyaarta saaxiibtinimo ee u dhexeysay Somali Bandy iyo kooxda Damdamiska gobolka Doolana ee dalkan Sweden waxa uu ka warbixiyey heerka iyo weliba horumarka ay gaadhay kooxda Somali Bandy xilligan.
Nej, men utvecklingen går framåt tycker jag. Den har tagit fart och
Kooxdu waxay samaysay horumar fiican siday ila tahay. Waqti ayay qaadanaysaa inay bartaan dhanka isku xirnaanta midba midka kale, waxaana loo baahan yahay in la tababarto, isla markaana waxaa muhiim ah inay la ciyaaraan kooxa kale.
Och spela fler och fler matcher. Och lära oss att hålla humöret uppe, för misstag kommer ju. Det blir så när man inte har spelat.
Alexander oo isna u dhashay dalka Ruushka kana mid a macalimiinta Somali Bandy ayaa isagu ka muujiyey rajo fiican kooxda Somali Bandy.
Så dagens matchen visade att vi är mycket bättre på uppgångsspel, bättre spelorganisation. Så är det väldigt tätt i
Kooxdu aad ayay horumar u gaartay maalmahan dambe. Waxaanu xoogga saarnay isku xirnaanta difaaca iyo faham ciyaareedka. Si wanaagsan ayay ku soo dhammaatay annaga oo ka fiirinayna xagga wada shaqaynta kooxda.
Om hur ska man spela? Vilka platserna, rätta platserna.
Xasan Liisho, Somali Channel TV, Sweden.
Weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay kulan uu soo qabanqaabayay ururka dhallinyarada ee Baydo, waxaana kasoo qayb galay waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Khaatumo State. Walaalkan waxaa ka hadlay Abshir Xasan Qambi iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda loo qabtay kulankani. Kulankan ururka uu soo qabanqaabayay ayaa waxaa ku saabsanaa ka wacyigelinta aafada tahriibka, waxbarashada sidii kor lagu qaadi lahaa iyo weliba in ururkaasi lagu soo daahfuro magaalada Buuhoodle.
Annagoo dhallinyaro ah, deegaankana dadka wuxu bartay ah, inaanu ay suurtagal tahay, loojigna tahay inaanu ka qayb qaadano horumarkii deegaanka. Waanu isla eegnay oo dhinacyo badan baan ka istaagnay: maxaa inoo suurtagal oo inoo qabsoomi kara, qaabkeebaynu uga qayb qaadan karnaa? Markaanu isla rogrognay, waxaa noo soo baxday in bal dhallinyarada aqoon-yahanka waxbaratay ay sameeyaan bal qaab horumarineed oo ay dhinacuun uga qayb qaadan karaan deegaanka. Waxaanu isla afkarnay inaanu ururkan Baydo samayno, Buuhoodle Youth Development Organization, ururkaas oo aanu ahdaaf uga dhignay inuu ka qayb qaato horumarka waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada. Haddii la helo waxa la yidhahdo cid dhaqdhaqaaqda, dabcan cid kasta oo u baahan markaa ama dareenkeedu uu ku jira inay ka qayb qaadato horumarka iyo waxa la yidhahdo waxyaalaha deegaanku u baahan yahay, baahiyaadka jira, dabcan dee cid kasta way markaa way usoo jeesanaysaa. Haddeerto waxyaalaha activity-ga ama dhaqdhaqaaqa aanu samaynay Deegaanka haddeer aanu ka bilownayna waxaa jira iskuul, hadda waxaa jira non formal education oo ururkan uu furay oo hadda Buuhoodle ka furan oo ay arday dhigato. Iskuulkaas oo haddeerto aasaasnaa ilaa 3 bilood, aanan ugu talagalnay dadka adult educationka, waayo waxa la yidhahdaa deegaankeena dad waxaa jira meel dhexe ka baxsan oo deegaanka jooga, dadkaasayna u suurtagelin inay waxbarashadii ka qayb qaataan ama ay waxbarashadii qaybtii koowaad, levelkii koowaad ay ka dhacaan.
Mashaariicda hay'adaha caalamiga ay bixiyaan. Qodobka labaad waa la dagaalanka tahriibka iyo aafada u reebo tahriibka. Qodobka saddexaad waa isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Qodobka afaraad waa baraarujinta iyo ka shaqaynta iyo wacyigelinta nabadda. Qodobka shanaad waa waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga. Intaas oo qodob oo mid walba uu qabyo yahay oo dhankiisa uga baahan in la dheeli tiro ayaa shaqadayada koowaad ay qaban doontaa, haddii ay cidi naga caawiso iyo haddii aan cidi naga caawinba.
Labaadna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo dhalinta kasoo qayb gashay xafladan sharafta leh. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay ka dhacdo xaflad sidan u qiimo badan oo ururka ay dhalinta gobolku soo qaban qaabiyeen. Waan ku faraxsanahay, waanan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa inay insha Allah noqoto, aanay noqonin iminka kasoo qaybgalka dhallinyaradani ay kasoo qayb galeen mid ay halkaa ku ilaawaan intii waday qabanqaabada mooyaane, intii kale aanay noqonin kuwa halkaa ku daaya.
Anigu waxaan ka mid ahay urur la yidhaahdo Health Professional Activity, ururka xirfadlayaasha caafimaadka. Waan jecelnahay inaan halkan keenno haddaan joogno gobolka Sool oo aanu soo gaadhsiino gobolka. Waxaan aada ugu farxay markaan arkay Buuhoodle Youth Development Organization, inkastoo aan jeclaan lahaa magaca Buuhoodle in broad laga dhigo, Somali Youth Development Organization laga dhigo. Haddana waxaan taakiidinayaa Mustafe wuxuu ka hadlay foundation. Urur ma dhisnaado haddii uusan lahayn foundation. Dahabshiil baynu aragnay, Dahabshiil Foundation wax la yihahdaa jira. Haas baynu aragnay, Haas Foundation ayaa la yihahdaa wax jira. Marka waxay u baahan tahay foundationku wuxuu ka kabaa ururka hadduu dakhligiisu yaraado, waa back up meelu yaalla.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Dee waktiga waynu aragnaa, uma baahna faahfaahin badan iyo waqti dheer ma qaadan karo. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan in Muuse Qalax Joog la odhan jiray baa odhan jiray, qofka araarta ee yidhaahda waktigaa gaaban baa dadka ugu hadal bata hadhow. Laba kelmadood insha Allahu tacaala uunbaa u baahan. Midi waa taageero ururkaa cusub ee laynoo soo bandhigay inaan taageerno insha Allahu tacaala. Waan taageernay biidni illaahi alkariim, dhan maaliyadeed iyo dhan magac iyo dhan hirgelinba insha Allahu tacaala wixii karaana waa kala shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Khaatumo State Axmed Maxamuud Doolaal, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil ayaa iyana halkaasi isdaba jooga uga hadlay.
Ururka Baydo oo igu cusub yahay magaciisu, aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka Khaatimo. Insha Allah waxaan jeclahay inaad igu timaadaan wasaaradda arrimaha gudaha si aan aqoonsiga idin siiyo ururka ka shaqeynaya deegaanka iyo horumarkiisa. Waxaan marka hore rabaa inaan mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladan aada u qurux badan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad kala ogaataan dalka Soomaaliya marka saddex meelood oo laba meelood laga dhigo dadka ku nool waa dhalinyaro, waa idinkoo kale. Muruqiinna iyo maskaxdiinna haddaad tuujisaan dalkii dadkii dalkan wax ka bedeli lahaa baatiin.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta.
Kulan baroor diiqa oo lagu xusuusanaya Allaha u naxariistee wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo lagu dilay magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
4 sano kadib maanta oo taariikhdu tahay 19-ka Disembar 2015, wariyayaal, siyaasiyiin iyo wasaaradda warfaafinta waxa ay xuseen geerida marxuum wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Agaasimaha muuqbaahiyaha Horn Cable Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar ayaa ka sheegay munaasabadda xuska wariye Cabdisalaan Xiis in marxuumku uu ahaa shakhsi howl badan una daacad adeega bulshadiisa.
Marxuum Cabdisalaan Xiis iyo marxuumada kaleba, sida uu hore u ballan qaaday guddoomiyaha ama mulkiilaha Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali, waxa uu xafiiska Muqdisho muddada 4-ta sano ah ee uu mootan yahay bixinayay, bixin doonaana inta ay Horn Cable TV shaqaynayso mushaaraadkii uu qaadanayay marxuum Cabdisalaan Xiis.
Oo aanu hadda si joogta ah bil walba u bixinno. Sidoo kale wariyaasha kale iyana Hargeysa ku geeriyooday waxaa mushaaraadkooda si toosa ilaa hadda u bixiya oo qoysaskooda gacanta ku haya xafiiska Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble oo ku hadlayay magaca warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay wax wanaagsan in la xuso lana xusuusto saaxiibada warfaafinta ee ku baxay gacan ka xaq daran iyo qadar Alle.
Waan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable sida runtii iskaga xil saareen inay xuskani noo sameeyaan dhammaan bahda ku abtirsata miidiyaha Soomaaliyeed. Inaan marka hore horta aan u duceyno, waxay maanta inoogu baahan yihiin inaan u duceyno saaxiibadeen, Allaha ka waraabiyo jannadii firdooso, dhammaanteen aan u wada duceyno. Saxaafadda Soomaaliyeed maalin kasto intaanoo hadda wariyaal iyo ka badanaana laga dilay, berina beri iyo wixii ka dambeeyna ku tali jiraan inay kuwo kale haddana annaga haddana la dilaan, la dhibaateeyaan. Haddii aan aamusno iyo haddii aan maxay ahaata raadinaba, mar kasta adiga waxaa taargeda u tahay maxay ahaata nimankan argagixisadee.
Wariye Cabdisalaan Xiis ayaa la dilay taariikh 18 12-kii Disembar 2011, kiiskaas oo dowladdu ay sheegtay inay ka salgaari doonto cidda ka dambeysay. Ogaanta wariyaashii ay shaqo wadaageen marxuum Cabdisalaan Xiis waxay ku tilmaameen inuu ahaa ruux shaqo badan, sidoo kalena uu ahaa daacad u heelan baahin wareedka arrimaha bulshada. Munasar Maxamed Cabdi, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kormeero ay ku tageen goobo muhiima oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay garsoorayaasha iyo maamulka cadaaladda ee gobolka Togdheer. Warkani waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo sidoo kale wafdi ballaadhan oo la socday oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahin ayaa kormeera ku sameeyey taliska ciidanka bileyska gobolka Togdheer, jeelka weyn ee magaalada Burco, saldhigga dhexe iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Togdheer. Kormeeradaasi oo ku salaysnaa sidii ay u horumarin lahaayeen laamaha cadaaladda. Kormeerkaasi kadib ayaa waxa uu gudoomiyaha maxkamadda sare ula shiray dhammaanba laamaha cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale garsoorayaasha, kuwaasoo isla afgarteen sidii ay uga wada tashan lahaayeen cadaaladda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa dhammaanteenba wafdiga uu hogaaminayay Brofeser Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda, iyo xubnaha uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay haddii xeeraalyaha guud ee qaranka Xasan Aadan iyo jenaraalka ciidanka asluubta sarreeye guuto Master Xuruun. Aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay imaantinka iyo booqashada uu ku kala bixiyey goboladan bariga.
Mudane guddoomiye, waxaad noogu timi waxa weye waa kormeer shaqo, shaqadii cadaaladda ama garsoorka ee naloo idmaday haddaanu nahay garsoorka gobolka Togdheer, in nalagu jeegareeyo, nalagu dabagalo ayaad noogu timi. Waannu waxa weeye bimacnaa waanu kusoo dhaweyneynaa shaqadaana, waxa weeye diyaar baan u nahay.
Sidii horeba looga dhawaajiyey, waan filayaa in aanay dad badan had iyo jeer cadaalad darrada la sheega la idhahda maxkamadaha ama xeerlaalin baa samaysa had iyo jeer ee dadku yidhahda, bulshadu yidhahdaan, sidii horeba loo yidhi bulshaduna qayb bay ka yihiin. Waxa weeyaan markaa in aanu anaguna aanu dhinacayaga ka dadaalno oo aanu dadkayaga u tudhno.
Haddii imika halkaa dil ka dhaco, saldhiguu ninka ku xidhan yahay kuma qancaan, xaqiiqa markaynu ka wada hadalno. Laakiin marka la yidhahdo jeelkii baa loo gudbiyey, markaasaa kii xumaanta wadaya kale dib u fadhiisanaya. Anigu waxaan u dareemayaa asluub ahaan inaanu nahay horta marka hore xiniiyihii qaranka.
Waxaan leeyahay wafdigiinna, guddoomiye iyo xeer ilaaliye, taliye, dhammaan waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolka Togdheer.
Waxaad arkaysaa caasiwaalid badanoo amba hooyadii ama caynkana aad bay jeelasha uga jiraan. Xeerka number 51 ee dabaqaya inay waalidku xidhan karaan ilmahooga oo ay caynkan samayn karayaan, dee inteeda ku akaata qaar waxaad arkaysaa ka kormaro 6dii bilood manta ka kormariye, sanad iyo 2 sano iyo maxkamadii ku dhufanaya. Waad dhasheen waalidkow, idinkaa dhalay. Anaguna garsoorkii waxaan doonayna haddana inuu ilmihiina aanu leexan oo aanu noqon drugs iyo xumaan, aanu xabsiga uun kusoo baran, ee ay noqoto mid bulshada u soo noqda, annaguna aanu intaan idin waabin karno idin waabino.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, kaasoo ka warbixiyey safarkiisa iyo ujeedooyinka uu halkan u yimid, sidoo kalena la hadlay laamaha cadaaladda ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Horta waxaa maanta noo farxada in
Gobolkii labaad ee ugu baaxadda weynaa markay population wise noqoto, xagga populationka Somaliland in lagu soo dhaweeyo, oo isla markaana ah wafdigeygii gobolada bari marayay kasoo bilaabma Saaxil, inaanu maanta halkan ilaa xalay ilaa maanta oo dhan ilaa berri aanu joogi doono. Waa gobol weyn, markaa dhaqsooma dhaafi doona, waanu ku hakanaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana, insha Allah kulamo kaloo gaargaar ah ayaanu geli doonaa, ugu horeeya ka garsoorka, kulan gaar oo garsoorka oo ilaa ay hay-adaha fulinta ku jiraan, booliiska iyo asluubta iyo ay ku jiraan maamulku, ayaanu iminka markaan ka baxno geli doonaa. Wixii kalena waxa weeyaan beritoole weynu halka maxkamadaha iyo dhulkaas aynu ka shaqaynaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Masjidu Iimaan oo ah masjid qabyo ah, dhismihiisuna oo ka socda xaafadda Hillaac ee degmada Xarfo, khaasatan aagga suuqyada waaweyn, ayna u dhow yihiin madarasooyin lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo dugsi hoose dhexe, ayaa culimowdiinka iyo waxgaradka degmada Xarfo ay soo bandhigeen dhammaan dadka muslimiinta ah ee jecel ka qayb qaadashada dhismaha beedka Allah. Masjidku waxa uu marayaa gabagabo, waxaana u dhiman dadkii, daaqadihii, albaabadii, cagdhigii iyo adeegyadii kale ee masaajidu lahaayeen. Sheekh Maxamed Cali Ciise iyo Macalin Uweys Cabdulqaadir oo ka mid ah culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidkan ayaa sheegay in aysan wax dhaqaale ah u hayn, hase ahaatee ay dhammaystirkiisa la kaashanayaan muxsiniinta walaalahood ah sadaqadan jaariyada ah, iyadoo lagala soo xiriiri karo lambarada shaashada ka muuqda.
Halkan waxaan isugu nimid maantay masaajidkan weyn oo la yidhaahdo Masjidul Iimaan. Masaajidkan waxa weeye waa masaajid soo socday muddo oo laga dhisay halkan, macnaha degmada Xarfo gudaheeda, una dhow mataqaanaa madarasada weyn oo mataqaanaa Madarasatul Iimaan la yidhaahdo. Sidaa u jeedaba, masaajidkan waa masjid weyn oo ballaaran oo baaxad weyn oo insha Allahu tacaala aan rajayn doono in mataqaanaa lagu aad mataqaanaa lagu intifaaco ama wax lagu mataqaanaa akhristo. Waxa weeye masaajidkan marka haddaan mataqaanaa warbixin ka dhiibo, masaajidkan waxa weeye waa 18 xagga mataqaanaa balliciisu, dhinaca kalena 16 buu yahaa. Hadda sidaa arkaysaanba waxaa mataqaanaa uu marayaa dhagaxiisii baa hadda xirmay. Waxaa hadda u jeedaan oo dhismihiisu marayo waa dhismihii u dambeeyey oo xagga dhagaxa ah. Kool darii baa hadda la shubayaa maantay insha Allahu tacaala. Wixii ku xigaana oo mataqaanaa dhismaha ku xigaana waa dadkii iyo waxa weeye daaqada iyo albaaba iyo sibrin iyo cagdhig iyo hawl dhan baa u harsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dee hawshaas u harsan wax hadda annaga mataqaana noogu diyaarsan ma jiraan. Wixii hadda aan haynay ama wixii habbana soo gaara waxaan isku taxallujinaa inaan masaajidka aan gelinno oo mataqaanaa ay ka muuqdaan. Marka dadka muxsiniinta ah oo mataqaanaa islaamka ah meel kastoo ay joogaanba waxaan u soo jeedinaynaa oo xusuusinaynaa waxa weeye inay beedka Ilaahay oo dhismaya oo socda inay ka qayb qaataan. Weliba asagoo hadda maraya meel aad mataqaanaa himad fiican u leh oo gebagaba ah oo la odhan karo masaajidka hadda waa sii dhammaan rabaa. Marka waxa weeye dadka islaamka ah oo muxsiniinta ah oo la baxa wax oo khayrka jecel, waxaan ku tahaniyeynaa oo ku boorinaynaa masaajidkan weyn oo ku yaalla weliba magaalada mataqaanaa bartamaheedii iyo meeshii istaraatiijiga ahayd oo waxa weye suuqii magaalada u dhow, in mataqaanaa waxa weeye laga qayb qaato oo wax lagu darsado. Meel wax lagu darsado waxaa ugu khayr badan beedka Ilaahay, maxaa yeelay masaajidka wax lagu darsadaa waa sadaqa jaariye ah.
Masaajidkan hadda shaqadu ka socoto, Masjidul Iimaan, magaalada Xarfo bartankeeda ku yaalla. Si aa u jeedaan, masaajidkan wuxuu marayaa heer gebagaba ah, dhagaxiisii wuu soo idlaaday. Waxa marakan ka dhiman waa dadkii iyo cagdhiggii iyo salaaxii derbiyada iyo albaabadii, intaasaa u dhiman. Intii hore uga soo qayb qaadatay oo muxsiniinta ahaydna Ilaahay miisaankooda xasanaadka uga buuxiyo. Inta harsanna waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah oo masaajidkan maanta u jeeda meesha u marayo inay ka qayb qaataan. Qofkii Ilaahay wax siiyey oo maal uu siiyey inuu ku shukriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dartiis masaajidkan nagula dhammaystiro baanu ka codsanaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa casiiska wuxuu ku leeyahay: Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun. Wanaagga gaari aad maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Aayaddan markay soo degtay, markaasba asxaab baa ka jawaabtay oo beerahoodii beerihii ugu qaalisanaa baxshay. Ilaa iyo wakhtigaana sidii dadka mu'miniinta ay ugu camalfalayaanoo qof kasta waxa weeye waxa uu jecel yahay oo wanaagsan yahay uu bixinaya. Marka ikhwat alacizaa, Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo isku boorinayna kalaamkiisii iyo qowlkiisii uu nagu boorinayay inaanu waxaan kasbannay waxa ugu fiican inaanu bixinno, oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow oo mu'miniintaay, bixiya waxaa kasbateen waxyaabaha ugu wanaagga badan. Waxaannu dadka muslimiinta oo na daawanaya oo masaajidkan arka heerka u marayo waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan masaajidkan, in masaajidkan dhammaystirkiisa waxa weeye ay nagu gacan siiyaan. Masaajidkan madraso weyn oo qur'aan oo waxa weeye kalaamka Ilaahay lagu barto, cilmiga lagu barto buu waxa weeye buu ku ag yaallaa. Insha Allahu tacaala isna markuu dhammaa inay duruus ku bilaabatay baanu rajaynaynaa iyo cibaadaadkii kale loogu talagalay. Marka waxaan dadka mu'miniinta ka codsanaynaa in ay masaajidkan ka qayb dhammaystirkiisa nagala qayb qaataan.
Cabdulle Caseer, Somali Channel, degmada Xarfo.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waa aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.